Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka xafladda loogu talagalay shirkaddan la yidhaahdo Transit Trip, oo ah shirkad loogu talagalay in ay caawiso bulshooyinka kala gedisan ee gobolkan ku dhaqan, khaasatan haddii ay noqon lahayd dhinaca transportationka ama gaadiidka bulshada. Barnaamijkaas baa caawa la dahfurayaa. Waad ku mahadsantihiin marka hore inaad ka soo qayb gasheen xafladda oo casuumaaddii laidin casuumay aad ka soo ajiibteen. Barnaamijkeenaan bilaabaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa milkiilaha shirkadda oo dhammaantiin idin casuumay sidaan dareemayo, si uu inoogu sharaxo sababtaan halkan iskugu nimid, idiin mahad celiyo shirkaddiisa iyo waxay qabanayso nooga warramo. Waxaan jeclahay idila soo dhaweysaan Maxamed Axmed Dhagacade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad caawa cashadan nagala soo qayb gashaan. Runtii waxay ahayd maaragtay fursad inaad nasiiseen inaad caawa idinkoo weliba gabdhaha iyagoo caawa xalfado badan jireen oo maaragtay meel kasta laga soo wacay inay waqtigooda qaaliga ah noo soo horeen. Waxaan rabaa inaan meeshaan idinkugu soo gudbiyo wax yaroo ku saabsan shirkaddan cusub ee Transitrip iyo waxa ay qaban doonto. Transitrip waa company medical transportation ah oo shaqadiisu ay tahay inay qaadaan dadka xanuunsan ama jiran, caruurta iyo waayeelka iyo cid kastoo u baahan inay dhakhtar aado. Runtii waxyaabaha nagu kalifay inaan xilligan kusoo beegno ama aan shirkaddan sameyno waxaa ka mid ah markaa aragnay dayaca iyo baahiyaha loo qabo shirkad Soomaaliyeed oo leh darawaliin Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya oo u adeega bulshadoodii oo noocyo kasta isugu jira, waayeel iyo caruur iyo haween iyo maaragtay cid kasta. Waxaan ognahay waxaa loo soo diraa dadka waayeelka ah tagaasi aysan af aqoon oo luuqad kale ku hadlaya. Badankoodna waa dhumaano maarata hadda barafkii lasoo dhaafay islaan baa dhuntayoo maalintii dhan waxaa wadii la raadinaya. Waxaa la yidhi nin soo wacayo Ingiriis ku hadlayo oo leh halkaasaan taagan, xag ka soo wareeg. Maxay maamo sheebaho maaragtay ka garanaysaa xag ka soo wareeg. Marka waxaan ugu kalifay maaragtay inaan sidoo kale inaan shaqo abuur ku sameyno. Waxaan u baahannahay ilaa 200 iyo 300 oo dareefar oo Soomaali ah. Marka waxaan maqli jirnay maalin kasta shaqa la'aantu waxay maraysaa Soomaalida 8 iyo 10 iyo marka at least companygani waxa weeye waxaan rabnaa inaan kusoo celino laba iyo saddex iyo dadka la sino, communitiyada kale inaan la sino shaqa la'aanta oo qofka gaadhi wadi kara maaragtay shaqaan u offer garaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa maaragtay inaan ka duwno. Annaga waxaa naga go-an inaan bixino training fiican oo dadka loo adeegayo waktigooda iyo maaragtay akhlaaqdooda iyo inaan la dhihin maaragtay magaxumo inay gobolka kusoo siyaadina ay noqoto company kusoo siyaadiya yacni policy fiican leh oo maaragtay policygana waxaa ka mid ah waagii hore waxaan arki jiray maamo saaka la dhigay oo dhiiggiis korta ku kacayo leh darawalka maanta dhan sugaya hadduu rabo ninka Edinburgh buu aaday, Rochester buu darwal qof u doonayaa, wuxuu odhanaya hadda waxaan ku socdaa hal saac. Annaga marka waxaan sameynay yacni inaan qofku 5 meel ka badan socon karin. Darawalka GPS ku xiran, markuu qofka dhigo 5 meel ka badan ma dhaafi karo, qofka loogama diri karo. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantiin nala shaqaysaan, aan is caawino. Waa community, waxaan waa shaqo Soomaaliyeed oo maaragtay community waa company noo soo siyaaday. Aan is caawino, aan hala wada shaqeeyo. Maaragtay idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay waanu ku mahadsantihiin in noo timaadeen caawa. Thank you so much.
So hadda waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan gabadha ee managerka ah. Now I would like to welcome the manager of this company, Jessica Swenstad.
I am Jessica. I'm the office manager. This is Farhia. She's my other half. Anything, if I say anything you don't understand, just ask her. If you say anything, which is pretty much everything that I don't understand, I ask her. She's wonderful. I thank you all for coming to support us. If you have any questions, anything I can ever do for you, feel free to let me know or to let Farhia know or Ahmed or anybody, and it gets back to me. So I thank you all. I appreciate all your support, and I look forward to growing with you all. Thank you.
Haddana waxaa la soo dhaweysaan Maxamed Faarax Gaaciye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal dadkii waxaa laynoo ku yeeray cashana, waa laynoo ka yeeray kamberigan, waa layna ogeysiinaya, anna waa sii ogeysiinaya dadweynaha. Marka inaweytadii gabay ma oran inaan tilmaamay tada gabaga anigoo yar baan taajirku ahay, aan tilmaamo maansada ninkii soo tirshaanahaye. Kambenigu tabtuu yahay ayaan idin tuusalayni, kambenigu tabtuu yahay ayaan idin tuusalayni, waa tuburaceni waxay ugu taanadaane. Dadka wada tabalaysan bay u tuburaacayaanu, qof walbaba tubtuu joogayay ugu tegayaani, qof walbaba tubtuu joogbayay ugu tegayaane. Afartaa tilmaamay waxaan tudub yaaru raashi gabay, waxaan tacabiraa maalintii tinkiisu galay, matarariyo sida geel libaaxtoon u soo galaye, sida 10 jirawryaalo aqalaa timbarshi ama teeya geelo dhashaan soo tukuubiyay, tusmadiisa kama le xiyotu u leeyahay. Tanfacanigu kuma raadiyo tahiya laluushi, nimaan taladu seegaynin iyo tuur caddaanahay, kambenigu tabtuu yahay ayaan idin tuusalayne. Masaakiin tabaalaysan bay tuburuucayaanu, masaakiin tabaalaysan bay tuburuucayaanu, qof walbaba tubtuu jooga waa ugu teegaysaane. Tawin cudura lakaahayo tufiyo qarjixi, taguga ka jabinunku waa tunantu ruday, kambanigu tanaad weeye iyo taymiyo tanaade. Assalaamu calaykum.
Haddana waxaan microphone ku soo dhoweynayaa Fatuun Cali oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ganacsada, islamarkaasina arrimaha bulshada ka shaqeysa. Waxa ay madax u tahay urur la yidhaahdo Somali Youth and Family Development Center. Ila soo dhoweeya Fatuun Cali.
Asalaamu calaykum, waa ina salaamay kulligiinba. Caawa waxaan kusoo dhawaan kusoo aan kasoo qayb galay, maasha Allah, grand openingka Transit Trip oon aad ugu faraxsanahay inaa maanta la aasaasay. Maxay ahayd magaalada Minneapolis dad badan oo qaxoontiya oon aqoonin sida dhakhtarada loo tago ayaa buuxa, oon aad ku rafaadsan, oon aniguna qaarkood u turjumo, igu qaadato saacado badan inaan transportation u raadiyo, amase igu kaliftay anigoo turjumaanayna haddana iyagii aan transportation u noqdo oon qaado oon guryahooga geeyo ama kasoo qaadaba. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaa mataqaanaa kambanigan la furay, the same timena spread the words, ina dadka loo sheego, familiyada loo sheego, ehelka loo sheego, flyers la sameeyo, meel kasta lagu dhejiyo, clinicska lagu dhejiyo xitaa ayaan rajeynaya in la sameeyo. Taasi aad baan ugu faraxsanahay, waan usoo dhaweynayaa ina programkan ama transportationkan la furay. Isna transportation only Twin Citieska keliyaata ah and all over Minnesota tegi karaabuu siduu ii sheegay walaalkeen Axmed. Marka ogsoonaada, hadday noqoto Faribault, hadday noqoto other cities, inaad faamiliyada aad taleefonka siin kartiin, hadday website leeyihiin websiteka siin kartiin, Jessica lala soo xidhiiri karo. Markaasaa ogaana waana kasoo baxay.
Dadka Soomaaliyeed ee arrimaha bulshada ka shaqeeya ee sida wanaagsan ugu shaqeeya waxaa ka mid ah saaxiibkay Maxamuud Xasan BBC, oo dad badan oo Soomaaliya oo la waday in Soomaaliya lagu celiyo diyaaraddii Donald Trump oo saarneed asaga kasoo dejiyey, kasoo reebay. Ila soo dhoweeya Maxamuud Maxamed Maxamed Maxamuud Muuse Xasan BBC.
Waxaa sharaf ii ah caawa inaan kasoo qayb galo xafladda lagu daahfurayo Transitrip oo runtii ah shirkad gaadiidka ah oo badanaaba ka shaqaynaysa kana howlgelaysa goobaha caafimaadka. Runtii waxaa annagoo dhan farxad noo ah in uu yahay shirkad wax badan ka qaban karta kana caawinaysa dadka Soomaaliyeed oo aan garan karo in baahidaas aad communitygeennu ugu baahan yihiin. Inta badan runtii waxaa dhacda mararka qaarkood 5tii sano hadda u dambeysay kambaniyo badan oo Soomaaliya la xiraa runtii oo lagu xiro waxyaaba runtii compliancega ama xagga sharciga ah. Taasna runtii annaga Soomaali ahaan nooma fiicna, sababtoo ah kambaniyo badan oo gobolkan ku yaala waxay muhiim u yihiin communityga, waxay u abuuraan shaqooyin, waa shirkado taxpayer ah oo gobolkii iyo dadkiiba ay ka faa'iidaan. Marka runtii waxaa muhiim noo ah oo aan jeclahay inaan kula dardaarmo mulkiilayaasha kambaniga inay ilaaliyaan qawaaniinta iyo nidaamka sharciga. Anigu inta badan runtii lobbyist aan ahay stateka ah oo badanaaba marka shirkadaha Soomaaliya ganacsiga furayaan waxaan ka caawinaa sidii contractyada u helaan ama marka la qobsadaba inaan ka caawina in la furdaamiyo. Laakiin mararka qaarkood waa nagu adkaataa, sababtoo ah waxyaaba waxaa jira haddii shirkadaha lagu qabsadaan laga caawin karin. Marka si aan u wada shaqayno, muhiimaddu runtii waxaa noo ah in shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin ay runtii raacaan nidaamka iyo sharciga. Waa ceeb wax bay nagu ahaanaysaa haddii 5 sano kasta kambanigii Soomaaliyaba uu jiraba 5 sano uu dhaafi waayo. Waa wax runtii aad looga naxo. Marka hadda oo xataa hadda jirta last 3 years waxaan ka shaqaynay compliance badan ama xagga sharciyada ama hadday noqoto transportationka ama daycareka ama home careka in laga bedelo. Biilkaas wuu yaalaa and I hope next year inaan mataqaana ka shaqeyno in wax badan laga bedelo, taasna runtii siinaysa fursad waxyaabihii lagu xiri jiray oo dhan in laga dhaafo, laakiin annagana ay naga timaado inaan sharciga raacno. Marka runtii waxaan kula darmayaa caawa mulkiilayaasha in aan ilaalino nidaamka iyo qawaaniinta sharciga si kambanigaas uu noqdo mid wax badan u jira, communitygiina uga faa'iidaystaan, statekiina uga faa'iidaystaan. Marka sumcadda gobolkana aan runtii ku leenahay noqota mid wax ka tarta oo la ilaaliyo. Weli waxaan kula dardaarmayaa inta badan kambaniyada Soomaalida shaqada waxaa fiican inay u dhiibaan dad compliancegii iyo shaqadii yaqaana oo markaas runtii shaqadii sida ay tahay u qaban kara. Sababto adiga waxa lagu siiyey contract, service provider baa tahay, waa lagula xisaabtamaya. Marka aan ilaalino nidaamka iyo compliancega si kambaniyada soo socdana loogu ogolaado laysinka in la siiyo. Caqabado badan baa jira hadda markii la arko qof Soomaali company ah, waxa ma kuwiiba. Marka runtii waxaan rabaa inaan sumcaddeenna aan dhisno as state ahaan. Marka waxaan kula darmayaa in la ilaaliyo institutionka iyo nidaamka, waana runtii company walba oo la furo Soomaaliya communityga ka faa'iidaya because waa shaqo abuur, dad Soomaaliyeed baa ka shaqaysanaya. Runtiina stateka maanta kambaniyo badan baan ku leenahay. Marka kambaniyaduna ha noqdaan kuwo muddo badan jira, dadkiina uga faa'iideeya, nidaamka iyo institutionka ilaaliya. Markaas waxaa noo fudaanaya statekii iyo countygiiba wada shaqayn fiican. Marka saas baan kula daarmayaa.
Haddana waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Ambasadar Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee magaaladan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Bacd altaxiya, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan Transit Trip. Anigu kole khibrad baan u leeyahay howlahan transportationka since 2005 to 2016kii baan ku dhex jiray. Maaragtay, insha Allah dhagaxadana waa kala shaqeynahayaa, wixii experience aan leeyahayna maaragtay waa ku saa'idinahayaa. Dhanka codsigana, turjubaanada waa isnaqaanaa, waa iska warhaynaa. Waxaan jeclaan lahaa hawshii sidii loo wadi jiray in loo wado. Taasna waan idinka rajeynaya insha Allah, because waa laisku wada xiran yahay, community waa isku wada xiran yihiin. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay howl badan in la qabto.
Taasoo ah communitygeenii in la wargeliyo, waayo beriga annaga ka shaqaynayna waxyaabo badan baa dhacay oo siduu Dhagacad uu ka dhawaajiyey. Dadkeen wuxuu baahan dad luqadii Soomaaliga yaqaano ay la hadli karaan, waqtigay ballanta leeyihin saacad ka hor sii wacay usii sheegayo. Laakiin qolooyinkan aan la joogno hoos intay soo istaagaan bay yidhaahdeen soo dega. Marka taasna waa ku dhib maamo waayeel ah ama oday waayeel ah ama qof iska xanuunsan, wuxuu u baahan yahay time uu isku diyaariyo. Marka insha Allah waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay howl wacan insha Allah, dhammaantiinna la wada shaqeeya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Dhagacadde waa nin aan aad isugu dhownahay oo saaxiibnahay oona qaadno, aadna sharciga isaga ilaaliya. Marka isagaa yaqaana su u ilaashanaya, taas anigu waxba ku dari maayo. Tan innaga la inoogu yeeray waxaa weeye in bulshadii Soomaaliyeed, Soomaalidu sideedaba, nin baa wuxuu yidhi Soomaalidu iyagaa isugu filan advertisement war. Marka inaad bal qof walba ka arkan intuu qaado ama Facebook ha waxaysiiyo ama shan qof ha waco, shantaana shan kale iyagaa sii wacaya. Taas waa mid oo inaan macnaa kambanigii ka dhigno company popular oo la yaqaano. Ilaahay ha idin barakeeyo idinkana, Ilaahay meelaad risq xalaala ka heshaan. Lacag helidda lacagta waa la helaa, laakiin wax xalaalaho adiguna aa cuntid aadna ku badbaadid baa ugu fiican.
Marka xafladdeena waa soo gabagabeynaynaa, intaasay ku eg tahay. Kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen waad ku mahadsan tihiin.